Waxaa naga dhinta qof liidhare, nagama dhimo qof dheeldheele. Waxaa maanta meeshaana keenay annagoo qaarkeen soomanay, qoraxda noo soo bixiyey qofka naga dhintay. Qof wuu dhintaa, laakiin markuu dhinta kadib haddana waxaa lagu rida god qashin. Ma ahan qashin, asagu waa qof askariya. Kobihiisaa lagu duuga, dariiskiisaa lagu duuga. Waa gaxunahay, mana rabno. Foodo ma wado, laakiin waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa cadaalad, waxaa rabnaa inuu cadaalad helo, annagoon qabiil u doodayn, laakiin qarannimo ayaan ku rabnaa cadaaladda.
Waxaan ka xumahay oo ka dhidhinaya oo maanta meesha ay taagay Deeqow. Waxaana rabnaa cadaalad saxa inuu helo oo u aarno. Diyaar waxaa u ahay anoo dumar ah yaa oo adeerka oo ii dhalay inaa u soo aro qorog beeg ama la ii dhiibo. Diyaar nahay in oo darxumada loo dilo, ninkii dilo loo dilo. Nin dalkiisii diintiisa u soo baxay oo iftiimayo ahay si silic ah u dileen. Aad iyo aadaan ugu xunahay.
Waxaa maanta halkaan u soo baxnay Deeqow inuu cadaalad helaan rabnaa. Waa la dulmiyey, taliyihiisaa shirqoolay. Mana doonayno, mana yeelayno, ma rabno Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaan rabno malahan, annaga cadaaladaan rabnaa. Haddii kale Muqdisho saanay u ololeysaa. Farmaajo, dantaada waa gaartay, inaa ummadda baabi'isaa rabtaa. Annaga markaa yeelayno, kaama yeelayno. Waxaan u taaganaa wiilkaas oo miskiinkaa naftiisa u huray inuu dalka difaaco. Haddaa sidaas u gashay, anaga yeeli mayno, marna lalaali kama nihi. Waa ina tallaabo sharciga laga qaadaa dadkii saas u gala. Waxaana mishime waa taliyihiisa. Waxaan yeelayna, u dulqaadanayno ma ahan. Haddana meeshan waxaa u taaganaa walaalkeena inaan nafteena u hurno, sidoo asaga naftiisa godka qashinka loo quura oo loo dila, anaga inaan anaga nafteena dartiisa u hurnaa rabnaa. Mana yeelan, mana u dulqaadanayno dulmigaas oo maalin walba lagu hayo dhalinteena. Mana yeelayno, marnana kama raali noqonayno. Deeqo waa inuu cadaalada lahaa, haddii kale saanay u ololeysaa. Insha Allah dadkii ka dambeeyana hilibkoodan jarjaraynaa.
Aniga wiilka waa walaalkay, Deeqow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahay sargaal ciidan oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dilay xiradii ciidanka ee dowladda ee Iskool Buluusiyo. 4 beri ayaan meedkiisa raadinaynay. Waxaa maxaa la dhahaye laga dhex helo markii dambe bulaacado oo biyaha qaadaan. Wuxuu wataa dareeskii ciidanka, waa kaasaa dareeskii ciidanka, kabihii ciidanka, asoo ciidankiisii u shaqaynayo, asoo ciidankiisi u shaqaynayo oo dowladdii u shaqaynayo oo naf iyo maal iyo wax kasta u huraayo ayuu maxay la dhahay haddana ay naga dilayno, haddana meedkiisii ay naga qari.